Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena cunto karinta oo si toosa idinkaga manaya iskuulka Taya Skills. Barnaamijka waxaa inoo fududeysay shirkadda Somgas, islamarkaana waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka Som News TV. Barnaamijka, daawadayaal, toddobaadka hore waxaynu kusoo qaadanay, sidaad horeba u wada daawanayseen, u wada daawateen, shuuro huurisa, islamarkaana la huuriyey. Awal bariis la huuriyey, hilib la huuriyey un baynu aragnay. Toddobaadkii hore waxaad kusoo qaadateen barnaamijka shuuro huurisa. Toddobaadkana, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa qudradaasi ina hortaalla. Ka hor dhici maayo, balse waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Subaydi Raygal oo ah macalimada iskuulka Taya Skills, islamarkaana bixisa casharo kala duwan. Haye Subayda, maxaad inoo haysaa?
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay ayaa mahad iskale mar labaad ama mar kale isu keenay inagoo nabadoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Taaniya, waxaan ku salaamayaa dadweynaha inagu xidhan ama barnaamijkeena ku xidhan salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, sidii awalba aynu inalooga bartay, waa barnaamijkii aad Nicimo ay daadihin jirtay ee cunto karinta, maasha Allah, iskuulka Taya Iskuul xirfadaha haweenka, maasha Allah, qaybtiisa cunto karinta weeyaan, maasha Allah. Marka maantana waxaa inoo diyaaraa hilib baa inoo diyaaraa, insha Allah, aynu toli doono iyo bariis white, insha Allah, aynu samayn doono haddii Alla yidhaah.
Nu gudageli doonaa barnaamijkeena cunto karinta. Say macalin Subayda inoo sheegtay, bariiska waa maanta waa adiga arkaya casharka inoo wado, hilibkana waa la tolayaa bay tidhi. Bal hadda insha Allah waxaynu idiin kala bixi doonaa Subayda.
Bismillaah, halkan waxaa inoogu jiraa basasheenu ku shubanay. Waxaynu ku daraynaa saliid. Waxaynu ku shubanaynaa halkan waa filfil, haydhagoole iyo qorfe, afartii shay aynu shaahana ku darsanaynay. Waayahay, iska casayn mayno basasha, casayn mayno. In yar markay inoo yacyacoodo insha Allah biyaha ku shubanayna. Waayahay, bismillaah, milixdii baan ku shubnay. Waxaan ku shubaynaa biyaha. Markay biyahaas inoo karaan, insha Allah, in bariis ayaan ku shubi doonaa, isku soo noqonaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa habka loo isticmaalo Somgasta. Marka aad soo gasho kijada, haddii ay kuu urto gaasku, ha isticmaalin ee samee sidan oo kale. Haddii ay ku urto Somgas, waa inaad si degdega u xidhaa gaaska una hubisaa inay bakhtiisan tahay shawladu. Waa inaad furtaa daaqadda, sidoo kalena furtaa albaabka si ay kaaga baxdo gaasku. Hashidin laydhka haddii uu bakhtiisan yahay, hana bakhtinin haddii uu shidan yahay. Somgas waa howlfududeeyaha nolol maalmeedkaaga guriga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiidh lambarka gaaban ee shirkadda ee 133.
Waayahay, bismillaah, halkan waxaa inoo yaala waa feedhihii ama dhinac wixii loo yaqaano. Waxaan sameynay feedhaha iyo hilibkii ka sarreeyay baynu saa u kala qaadnay, insha Allah. Taasaynu iidaan oo dhan marinaynaa ama agabkan wada hor yaala, kabacdi dabkay saaraynaa insha Allah. Daawasho habboon. Tani waxa weeyaan kamsar iyo toon. Gudaha inuu marinaynaa, xogaa in yaroo milixana ugu daraynaa. Waxaynu sameynaynaa tamaandhaxawo iyo basal. Qofkii rabaa kaarar, baradho, wixii aad kusii dari karto waad kusii daraysaa, laakiin inagu maanta intaasaynu insha Allah ku xaraynaynaa ama ku ridnay. Waxaynu u tolaynaa markaa sidii dharkoo kale, maasha Allah. Waxaynu ka wada tolaynaa afkoo dhan. Waxaynu u diidaynaa meel bannaan inuu yeesho. Muhiimadda tolniinkeenu waa intaa, sida neefka loo tolo ee loo huuriyo oo kale.
Tusaale ahaan qofka halkan uu ka dhimbiil qaadan karaa. Sidaa iminka aynu feedhaha nidhi, neef baa loo sameynayaa insha Allah, qudradda laga badinayo sidan. Waayahay, halkan waxaa inoogu jira qudraddii. Halkaasoo kale waa la arkayaa inaysan waxba kasoo baxaynin, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa digsidaynu ku ridanaynaa insha Allah, digsidaynu ku ridanaynaa. Waxaynu ku daraynaa xaggan waa toon, kamsar iyo basbaaskii. Xaggan waxa weeyaan filfil iyo sinjibiil. Xaggan waxa weeyaan xamartii. Waxaan ku darayaa khal yar. Ku shubaynaa biyo fiican. Markaa dabkaynu saa ku saaraynaa, kabacdi waynu la soconaynaa kolba siduu inoo noqdo. Waayahay, dabkaynu saaraynaa, daboolkaynu saaraynaa. Waxaa inoo karay intayn hilibka wadwadnay, isna inoo diyaar noqday. Biyihii weeyaan, waa biyihii bariiska. Waa bariiskii soo maydhnay, maasha Allah.
Wadayaal, waxaan filayaa cuntada halkan taalla markii hore qaydhinkeedii ayaa inoo yaalay. Iminka markii lasoo kariyeyna sidan ayay soo baxday. Waa hilibkii oo la tolay oo khudrad lagu tolay, maasha Allah, oo la huuriyey. Koley dharkunbaa la toli jiray, maanta hilibkeedi macalin Subeyda inoo toshay, maasha Allah. Haye Subeyda, bal cuntadan nooga warbixi.
Waayahay, bismillaah, maasha Allah. Nicimo, aad baad mahadsan tahay. Dawadiga arkaya nicimo iyo udgoonka iyo maaragtay nicamka inagu socda, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ama hadda iskale ina siiye caafimaadkaynu ku samaynay, alxamdulilah. Waa hilibkii oo sidii neefka sidan oo kale qofku wuxuu huurin karaa neefkii inta calooshun laga soo saaray, madaxa bisa laga jaray baa san loo tolayaa. Qudrad fara badan oo intan ka badanna lagu buuxinaya, maasha Allah, oo aada u qurux bata isaguna. Kanaa laga dhimbiil qaadan karaa qofkii neef u baahan, maasha Allah. Markaa inagu feedhihii baynu ka dhignay oo aynu intaynu qudrad gelinay ku tolay, sidaana inoo soo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Kana waa bariiskii oo wayto sabiib yar baynu xoogaa ku daadinaya kalar. Isagana aada u udgoon badan oo waad dareemaysaa riixdayna haysta, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, siday Subeyda inoo sharaxday waad ku tusaale qaadan kartaan oo neef dhan ayaa la toli karaa bay macalin Subeyda nagu tiri. Kolley gudihiisa waad arkayseen oo qudrad baa lagu guray, maasha Allah. Ma muuqato udgoonka iyo carafta kasoo baxasana, kolley waad wada arkayseen oo waad ka wada faa'iidaysan doontaan casharka. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeena. Barnaamijkuna wuxuu si toosa idinkaga imanayaa iskuulka Taya Skills, waxaanad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Som News TV. Waxaana inoo hirgelisay shirkadda Somgas. Toddobaadka dambe intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa aniga iyo Suweyde Reegalbaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.